Waa joogaan xildhibaanadii, waa soo wada galeen, inkastoo maantay xoogaa yaroo carqaladii wax yaroo bannaanka ka jira la ii sheegay. Aniga goobjoog umaanan ahayn, laakiin may ani xildhibaan laima celin, waa soo galay. Xildhibaanada inta dhimanna waa soo geli karaan hadday wax dhiman yihiin waaye. Inta badan waa wada joogaan. Maamulaan tabaynaa jiray, maamuladiina waa yimaadeen oo xildhibaanadooda waa yimaadeen. Waxba lamaana kulmin actually, wax oo la kulan ah ma jirin oo aan la kulannay, laakiin sidana loo sheegay xalay carqaladaha jiray iyo caqabado yaryar oo ay samaynayeen dad mataqaanaa raba inay joojiyaan doorashada ama ay ka shaqeeyaan amni xumo dhanka doorashada ah. Laakiin maasha Allah, meesha waxaa joogay ciidankii prime ministerka iyo waxaa la wareegay amniga iyo ciidamada AMISOM iyo tiimam kala duwan oo amniga qaabilsan. Waa kaasaa.
Waayahay, xilli afuraa la joogaa. Doorashada markaa fiirisid, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye ku-xigeen labaadba ilaa ay caawa inay qaadato, ka waran dareenkaas?
Ma dhacayso in dib loo dhigo. Ilaahay aan ka rajaynayso dib u dhicinin, maadaama uu buuxo kooramkii. Waa sii wadaynaa doorashada, wax dib u dhac la yidhaha ma jiraan, way soconaysaa hawsha. Haddii ay noqoto waa ku halda afur aniga ahaanteyda saacaday daqiiqado yaraa ka dhiman afurkii. Afurkayga meel kuma ogi. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa meeshan salaada Ilaahay inaan laba laba isugu tukanno oo meeshan aan ku xiranno salaada, oon ku saxuuranno, oon ku afurno, oo ilaa berri waaga ka baryaya hadday dhammaystiranto xataa aan joogno. Codkiina waxaan leeyahay xildhibaanada, codkiina ku cibaadaysta, imaada, inta dhimanna ha soo xaadiraan halkaana. Mataqaanaa inaan waddankan badbaadino waa qayb cibaadada ka mid aha leeyahay. Waa mahadsan.